Dhinaca kale, maalmaha waxaa mar walba meel kasta iga soo horbaxayay inanteedii yareed oo hadashay. War Aaradhya baa hadashay, Aaradhya Bachchan baa hadashay, fikrado kala duwanna waa laga dhiibtay. Waa markii xafladii iminka haddeer dhowr cisho ka hor hooyadeed baa 50 jirsatay. Markaa xaflad bay dhigatay dhalasho, iyadoo weliba ku dhigatay xarumaha dadka maarata masaakiinta ee kansarka iyo xanuunada qabo, iyadoo markaa halkaa ay ka howlgasho Aishwarya. Waxay jeclaystay inay dadkan la qaybsato xanuunka oo dee dadka ay caawiso, naxariis iyo wanaag ay u muujiso. Qof xafladiisa dhalashada goobaha kansarka ku dhiganaya, yani waa bini-aadnimo halkii ugu dambeysay. Markii halkaas ku dhigatay, marka inanteeda yar baa la socotay. Inanteedii yareed baa haddaba siyaabo fara badan looga falceliyay markay hadashay. Marka inanta yar waxay lahayd, intay maygay qaadatay, marka waxay lahayd: "Hooyo, qof wanaagsan baa tahay, dadkan oo dhan baad caawisay, legend baa tahay, waxaad samaysid yaa samayn kara?" Marka markii tayar hadlaysay ayaa waa tane Aishwarya si isugu yar dhex yaacsanayd, cabsi cabsi ayaa ku jirtay. Macnaha waxay islahayd mayga ka qaad, tayrna hadalkiisa kusii soconaysay. Marka dadki waxay yiraahdeen: "Aishwarya Rai maxay la werwersan tahay? Midda kale, islaanta inanta yar ayadeeda, Aishwarya Rai hooyadeed, maxay la werwersantao ka baqaysaa? Inanta yar ma waxay ka baqayan in wax sheegto? Inanta yar maxaa kasoo socon lahaa oo ayagu ka cabsanayaan?" Marka taas waxay ku cadanaysaa inanta madhimirka ha waxbay qarinaysaa. Markaasaa la yiri inanta yar waa maskaxda, waayo de cabsidan waa runa. Markaa saa u eegtid way cabsanayaan labaduba, sidii inay ka warwarayaan bal inay wax kala sheegto, laakiin tayar wax wanaagsan bay sheegaysaa. Halka dadka kale ee positivekan ay lahaayeen: "War inanta yar iska daaya, war inanta yar Ilaahay ka boqoy, inanta yar iska daaya, idinka noolaatee." Inanta yar hooyadeed, macnaha Aishwaryay, markan iyaguna dhinaca wanaagsan wax ka eegeen, macnaha way faraxsanaydoo inanteeda oo hadlaysa oo macnaha mic sidata oo wax soo jeedinaysa ayaa waxay dareemaysaa shucuurteeda isyar bedeshay bay dadka qaar leeyihiin. Marka adaan kuu dhiibay, waa kan videogi. Ma waxaas leedahay shucuurteeda hooyanimaha isbedeshay oo inanteeda ku faraxsan tahay, mise waxaas leedahay way werwersan tahay oo inanteer oo cabsanaysa inay wax sheegto ama inay waxyaaba aan loo baahnayn ay ka hadasho, sida qof dee xanuunsanaya, sida qof dee dhimirka maskaxda lagaga jiro? Dadka qaarna waxay lahaayeen weliba, yaan ilaawine, aad bay tayar ula dhaceen hadaladeeda, hadallo cadcad oo geesnimo leh bay ku hadlaysa. Markaas le wallahi waxa weye Amitabh Bachchan oo yar, macnaa awaheeda hadal cadaanta iyo geesnimada kar. Midda kale, tayar waa geesiyad ilaa yaraanteeda. Aan markay dance samaynaysa, ciyaarsaan arkayo, tayar geesnimaa ku jirtay, fariidnimo, laakiin ma garanayo waxay heerka u baqbaqaan iyo cilada ay qarinayaan. Waxbay qarinayaan bay dadku leeyihiin. Inanta yar timaha sidan ay ugu jiran yihiin ilaa qodkii qiyaamii saasay, iyadoo maanta intaa dhar leeg saa mar walba hooyadeed ugu, waxaan ku yiri, hoosta kaga jirtaa. Ma hooyadeeda zaa-id uga badbadiso iyo aabaheedu aada inanta si xun u ilaaliyaan loo baahnayn? Ma iyadaa loo cabsadaa oo waxba inanta yar kasi ah? Dee idinkuwa ila arka oo taa idinka idin daaya kasoo falceliya haddii Ilahay idinkada leeyahay. Markaa asxaabteed qiimaha badneed, horta Aishwarya Rai arrimaheeda idinku cusub waa intaa oo keliya. Wixii hore waan kasoo sheekeynaya, waana rajeynayaa inaan idinka qanciyo. Midda kale, marar hore ayaad isoo weydiiseen sheekooyinka. Marka anu inta badan waxaan kasoo sheekeeyo dee waxaa saasoodii kasoo sheekeey baan tirahdaa asxaabtaada iyagaan kula socona. Dee fideoyada hore may soo eegaan, markay soo waayaan may ku yirahdaan "Nooga soo sheekay." Laakiin haddana saasay tahay, mar walba wuxuun baa jira cusub oo mudan in laga soo sheekeeyo, sida kuwana iminka haddeer soo qaadanay. Marka idinkuna waxaan ka codsanaya hayga degdegina, waa idinku baa idin maqanay. Markaan video haleelaba chance helo, anuu waan shaqeeyaa, howlaan iskaga jiraa, markaan chance helaba waan idiinsoo gelinayaa ee ii samra idinkuna. Waayo dadka qaar waxaan arkay: "Walaal, codsigaasan kaa soo codsaday, walaal, codsigaasan kaa codsaday." Inkastoo aydan ahayn qof qof dhibaan arkaa. Marka walaal haa dee soo dheeray, walaal kuu maqanahay, laakiin codsiyada hadda kii aada iigu soo noqnoqda ee yar horreeyay baan soo hormarsiiya. Laakiin idinkoo dhan waan jeclahay qof walba codsigiisa kaliya laab inaan uga soo qanciyo. Iminkana waxaan u gelaynaa Karan Johar. Karan isaga laftigiisa waa kasoo sheekeeyey, isaga Kajol isku dhacoodi waa kasoo sheekeeyey, waqtiga isku dhaceen. Haddaa baahantiin, xagga hoosaan linkiga idiin soo dhigi doonaa insha Allah, iisoo sheega haddaa baahantiin, waa idiin soo dhaweyn doonaa. Waxay maabti ruma yihiin Aditya Chopra, reer Yash Chopra. Yash Chopra macnaa abti ruma uu ahaa. Dad badan waxay moodaa ilmaadeer, ilmaadeer maaha, abti rumi u yahay oo Karan hooyadii iyo Yash baa walaalo ahaa. Inankan saa waad ogsanta, filimkiisa ugu horey Kuch Kuch Hota Hai buu ahaa.
Filinkaasoo weliba Kajol iyo Shah Rukh Khan ay de macnaha si lilaahi iyo saaxiibtinimo leh ay ugu sameeyeen, maadaama labadan shaqsi ee Kajol iyo Shah Rukh Khanba shirkadda Yash Raj Films ay soo shaac saartay oo macnaha aad iyo aad garab u siisay, waayo Shah Rukh Khan filimkii Dar ee balaayada ka dhigayba Shah Rukh Khan shirkadana siisay. Baazigar hadda ma iyaga lahaa? Waxaan hubaa ay lahaayeen filimkii khatarta ahaa Dilwale Dulhania Le Jayenge, Aditya Chopra filimkaa iska lahaa. Marka filmo badan Mohabbatein xitaa iyaga iska lahaa, Jab Tak Hai, macnaha Shah Rukh Khan filmadiisa oo dhan iyaga iskale, filmada oo dhan u Shah Rukh Khan leeyahay intooda badan 90% shirkadaas iskale. Marka saaxiib bay ahaayeen, laakiin way ku sharfeen. Waxay yirahdeen, haddaad filin la timaadid waa ku matelaynaa. Saaxiibtinimo ay ugu mateleen filinka. Salman Khanna markii dambe bini aadnimo iyo aabihii xushmaynayo ayuu isaguna usoo galay meesha. Taas waa taa imika, laakiin waxaan ka hadlaynaa Karan Johar. Maxaa kasi ah horta? Ma dhalaa ninkan? Ma dhalaa? Mana dhala xasuusta. Karan Johar caruurta uu dhalay horta waa loo dhalay. Gabadh baa u dhashay. Dad badan waxaa xaaskiisa muxuu qara, xaasba ma laha. Wuxuu la yiri, maxay ka nugtay ama ku nugtay? Maba lahaba, maba lahaba xaasba, maba guursanba. Guurka wuu ka cararaa, wuuna ka baqaa, mana jecla marka la weydiiyo. Midda kale, muxuu guursada? Muxuu guursada? Isagii baa looga shaksan yahay inuu yahay waxaanu ina caaqil baa la yiraahdaayo afka sugaanta dhowraya. Waad fahmaysaa maa? Ma garateen? Way la fahanteen barmalaya baa looga shakisan yahay 100%. Weliba isaga laftigiisa aad iyo aad macnaha u sarbeebay oo yiri oo cadaysto, ma garanaysa? Oo xitaa Sidharth Malhotra gayar ee Student of the Year yani kusoo baxay isagaa meesha keenay. Marka waa la yaabay, waxaa la yiri, waryaa ninkani ninaan Bollywoodka shaqo ku lahayn weligii muu soo gelin jirin, maxaa jira? Marka waxaa la yiri tii dheerayd ayaa waxbay ka sheekeynaya, aanan garanay. SRK ba mar lagu tuhmay, Rohit mid designerka ah baa lagu tuhmay, Rohit baa la yiraahdo. Ekta Kapoor oo gabadhana mar waa lagu tuhmay. Markaa ninka xaaladiisu waa taas, xaaladiisu waa taas. Caruurtaas way jirtaa oo Rohi iyo Yaash waxay ku dhasheen dariiqada la yiraahdo ama nidaamka la yiraahdo surrogacy, oo dad badan aynu wada garanayno caan ah loogu dhalay caruurta, sida Nick Jonas iyo Priyanka Chopra iyo Cristiano Ronaldo. Xitaa waxa uu heeyey ilmihiisa curad, waxa uu saas ku dhashay. Marka inta wuxuuda la qaadaa qof kale, magaranaysa, lagu beeraa. Markuu ilmihii u dhasho qofkaas waxba uma aha, wuu iibsaday ilmaha, macnaa dad buu awalba dad waa la karaystay, caloosheeda la karaystay. Marka qaabkaas lagu dhalay. Isagu xaasna male, weligiina ma guursan, mana guursanayo yiri. Marka dee isagii baa laga sheegsay muxuu guursadaa. Markaa saasuu caruurta horta isagu ku leeyahay ee caruurta xaas u dhashay iyo gabadh guri u joogta iyo xitaa gabadh uu dee macnaha isagu ka dhalay ma jirto. Taasna inaan isla fahanay ayaan u malaynaya, insha Allah tacaala. Sonu Nigamna waan kasoo sheekeynaya, asxaab badan baa i weydiisaa, waa idin xasuusanahay commentiyadana aniga waan akhristaa, waan ogahay waad nayla socotaan, ana waa idinla socdaa, aan isla socono laagteenaga macaaniga.
Haddii dhigta ruux la jaro, aan dalalku wuu joogaya, jaliilada galgeen midhaha laga jalamsadaa. Jiriyo hadda jooguba qalbigu waa isjiireen, haddana laba jacan meel sinaba uma kala jarman. Ka joog war hooy, ka joog, ka joog, ka joog war hooy, ka joog, waxaa jiray ka joog, hajar caashaqay ka joog. Haddaad jeesadan adigu tahay, dad baa joornimada jecel, jidkooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Indhaha soo jiidayo, jirkana intuu waaxay, ilay kama jiibsan karo, jacaylku waa bacay. Ka joog war hooy, ka joog, ka joog, ka joog war hooy, ka joog, waxaa jiray ka joog, hajarin caashaqay ka joog.
Ma aqoon jacaylku waan matalay, ma ogayn dhibkiise waan samaray. Maskaxdiyo qulubtu maalma degay, maankiyo kaskaygu aadu miray.
Majaraha dareenku meelu waday, midan daynba waayo ii malmalay, muuqeeda keliyu ii mugmugay, marwala la simaabuu ma fashiri. Hayeshee midaydii waan.
Sawdheeha midabkaaga, dhalalkiyo iftiinkaaga, dhiibsaananta joog.